Hawalo bismillaahi howsheeni lagu bilow baraara uqa khayro cimrigeenu tira ka baday barwaaqa lohow ka yeel beedka degteen lagu baraarahayo yuba hadaydka buuxiyaan balaayadu dehayrano bas laga xijaaba alba aqra urwahaynina hajada iyo ancaama iqriya alam taro qur'aankana keen rabaa Ilaahay idamkihi arooskiina kii abshira owlaad baareeyo oo kulle eegeenna wada anfaca xigtaada soo urursha oo diinta ah aya kule islaamnimo lagu afbarahay oo ka baqa Ilaah ayaan Ilaahay ka tuuge Allow kase arlada iyo samada aamin ha ku dheen habar yar ducadayda Rabbigeeya ku aqbalo. Dir iyo daarood yaha weeyan dad ugu jeclahay Digil iyo Mirifle raxan weynta dowladda Soomaalida dacal walba kugu timi idakays adaa ka soo jeeqada nimankii daqliga lahaa awoowe Daarood Ismaaciil duxdaada tahay dad wowisyaqahan kabla laaxdad ku duuban tahay Absame kumada ogaadeenka dowladda amiirada bahal cadiyo caqilada Jidwaaq nimanka Cabdi kohomade cada sare la simana culuma weytehenka geli mayska caada mara cad arwaaxa dhalay ogaadeenka laga cabsado oo carada meesheeqay dagaan caadi loo yaqaana saddexda gobol niman camirahan oon cid lala asimayn cudbiya maal heeqaysta oo caafimaad la jiro Ilaahow cadowgooda jabi cayn kastoo yeheen Habsaame goortahan maqlaalay arwaaxiya ogaadeenohow amaantiina waan aqaan maqaabol iyo mihir walaal way anfacayaan mas-uulada bakahaliyo midatala mogaha madaxda lagu fakana nimankan lama hagi karin maasha Alle bakahalaha meesha iigu yimid cowlyahan baqalaha iyo Ciise iyo Abahgare caaqiladii reeqar Subeer ee cad iigu yeela walle Cabdulliyo Isaaq reer Cismaanka badana codkayga ayaga qalehe aan ku shubo cajalada ciddaydii gaarsiiya iyo caaqilada Alla hubo ee caafimaadtaha macawaha tood Alla ka dhigo dharaartii aan mahalay iyo reerkii aan dugsaday dahabka gabaygayga iyo diinta saanka rabaya kudayashada badan ma diide ma doonaya intaan ku diirsada ayaan xalka dahsha eraya aan leeyahan soo dulmarahaya aniga deelqa qafka diriir baan ka xiga ahaya oo deeqsay adareer Subeer waa dareynaya degmada Dhagax Buhur amaan baan u diri rabaa dadnima iyo sharafta waa doorka reer Isaaq war caliyaharonamaan tooda lama dibdhaco murtida aniga halaho maamulkana iskale anaa mackanuhugayabwahan aan cid lagu matalin madaxdii gabayga qanihiyo masadiyo wax dheer mas-uuliyadahan amaantaada waan milkiyay mas-uuliyadii amaantaada waan milkiyay maqaamyada reer Subeer wow mashxaradaya magaca waa in reer Isaaq baan umaasaya maasha Alle Harun madaashan ka sheegaya reer Doolaal baa ku dhalay laysma mara ag xasde adaa ka soo jeeqeda niman ma leh oo waxgala.
Oo aabe Xasan Cabdi iyo nimankan cid lagu matalina. Adaa mudanehay laga beeray maahirada. Weliba reer Cumar jihaad bad ku meeran tahay. Nasrooy arooskaaga maaha insha Allah aan ku daray. Kama didayehe arooskaaga waan dejiyay. Waxaanu dacaltaqaganahay dowlahaba aryare. Sidii degan hooyada ban dadaalaya. Dadnima badanay nasrahay kama dahay karo. Weliba Xasan Cabdiya ah bandanaynaya. Ilaahay darajeexayay adiga dahniga uron. Dadkana nimanka horeeyad ku duuban tahay. Gabadha reer Harune iga taal dahniga. Haddana dola halka timiday dadugu sadroona. Liibaan cukuraha ku dhalayood ku duuban tahay. Ilaahay darajeexayay dad miyaad u baahan tahay. Mabanka belahabo gabahaygaga waan milkiyay. Macaanee hooyada meelna ogama tegin. Mihibina Maxamada manka iiga qorana. Maqaamyada reer Subeer mida reer Isaa. Magaca reer Harune manka iiga qorana. Naaleeya markaan maqlaba hawan maqsuudaya. Ee mashxarada ku qasayo masa iga gudo. Walaalaha gabadha geerarka ma u tirshaa? Ma u guuxa sidii geenya hooyadu? Gacaala aan qaba arooska ma sii dhexgalay? Ogeesiyow Maxamed Xasan garma iigu yimid. Gacaliyo waqaqalidiyo wiilal garasha dheer. Xamsiya Najma beeqayla dhalaatun lagaari karin. Ifraax iyo Sahra amaan ban ugeynayaa. Xudayfiya Miski iyo Axmed bay u gooni tahay. Ridwaan iyo Suqeyb amaahantooda kama gabado. Mihibina Maxamado hooyay markeedii tahay. Maqaamka reer yaabti iya shamaga cadheer. Mudnaanta raggii lahaa baanu maarin rabaa. Cabdiraxmaan weeqaya ninka meel fog iga yaala. Mudane Cabdullahi Xasan u tirin rabaa. Markaan Maxamuud maqlahan mawjadaha gala. Mudnaanta kuwiqilaha hooyada macaan. Habar yaraa joogo waa ku mashxaradayaan. Sureer yaa xabiiba Shamsa amaanka kaaga qorana. Shukriya Farxiyaan amaantooda moodi karina. Sidoodii ka dhex muuqowma adooma suuliqaad. Oo macaan badane yaroos kaga meera dhalo. Adeera wanaagsanabte herse iyo quruxsane. Ehela loo xiisaleeyay indhaha uroona. Ugaaskii muxuu diinay abteer isla tahay. Haddana Cumar Faaruuq baa urka iiga yaal. Weliid xiisiya ragaasaanu yeeraya. Cabdiraxmaan Weeqo iyo badda halba iskale codkaana. Ibraahin Cadde iyo Mukhtaar ban caddeyn rabaa. Haddana barawahanigaba ay loogu celin rabaa. Caqilka badal Weeqa iyo ninka aan cayaarta gelin. Cudbi waxaa dhalay raggii caynad wacan lahaa. Wacaana raggii maqalaye aan ciriirka barana. Oo ciidda lagu faqana nimankii caweynaye. Carada Jigjigiya degiyo meesha cuud ku yaala. Oo ciidda dhagax buhur laho aan ciriirka barana. Degya raggii caqa wajoogan cabiri rabaa. Haddana farmadohow cayaar ban u tuma ahayaa. Bulaala ciddii hilageed baan cabiri ahayaa.
Kismaayo cirifkeeda joogoon cid laalasimaye wiciida dhoobleeqay Wajeer bay camiran yihiin. Gaares cirifkeeda bay caanamaalayaan. Saddexda gobol weqaya raggii caadigo dege. Walle Absamow amaantinuwa caje. Waa goday ragga jooga iyo Gaarisiya Wajeera. Gud aqaaf madohow hadday geel ku daaqsadaan. Gubada Jubbaland ya Bu'aalay gableynayaan. Gartu markay durugta yaga gorfeynayaan. Saddexda goboleehay dagaan waa la garan karaa. Go'aanka ummadooho dhan raggii gaarayaa ku jira. Waliba taariikhda gogol bay ku leeyihiin. Wale ogaadeen kuwa geesiyaal waxgala. Edooyinkeed weeqa iyo kuwa ayaheeda jecel. Reer Cabdi Cumar oo dhan guurkeeda leesku araaga. Oo Faa'isiya kuwii mudnaaba arooska yimid. Fawseeya Cabdi Weeqe iyo Niciima cindiga orona. Fardowsa Cadar iyo Sahrahan cadka roogi rabaa. Waliba Idman Xiris cayaaran u tumi rabaa. Ayaan macid leehay Nasraha cudka bixi intaqaan. Faaduma Sahra Weeqe iyo gabadhaas cajaa'ibte. Awowayaal fiihi caleeya ya quruxsane. Awowe Cabdi Cumar ya nimankii asliga ahaa. Aqoonyahan Xiris ya Cabdullaahi waan aqaan. Ugaaska Deeq Cumar ayaa urkay iga qor. Wale sooc weeye ninka hanaad meelala asimaye. Ayeeyayaasheeqad haddaan aayahooda galo. Haddaan gabaygayga idilkii agtooda dhigo. Oo kaaba Cabdullaaha iyo Yuusuf waan aqrini karaa. Amiirada reer Subeer arka reer Cabdulle. Waryaa Cali Yuusuf iyo reerkaada ka yimi. Allo warooskan ka yeelakii bulshada anfaca. Gabadha ayaa guursado goobta noogu yimid. Gogosha ayaa loogu dhigo oo loogu wacay gadi. Gacalka ayaa kulmiyayo aan laga ari karin. Gobta ma loo dhihibay gabadhayda gacalisa. Goor ege Absamaha lageeyo lagu galbiyaya. Ogaadeen weege iyo weelkaad isguursateen. Ogeesi adabahaliyo geeshka reer Subeer. Gacalisoy reer Isaaq ba lagu galbiyay. Gabadha reer Haharuna cawa loo galbiyay. Makahiilo weege iyo waa geesiyada la hubo. Gubeernaciga qalya garya qanado ka yimi. Oo gudaha Dhagax Booraya gaaf lagu ugu xiray. Mudane wiilkeeniyo wiilka magaca dheer Maxamed Shukri Cabdi arooskaaga laga maqsuud. Mudane niman mahalaho migan baa ku dhalay. Maasha Alle, reerku marxabay ku leeyihiin. Madasha Dhagax Boorayaan maanta taaganahay. Mas-uulada reer Isaaq baa ku dhalay macaana. Markale reer Haruun makahilka magaca dheer. Maqaamyada reer Cigaal bad marada ka tahay. Subeer Subeer guursanahayan sadkoodii helay. Sifaaha gabaygayga ayaga la siin rabaa. Anigu kama saxiixda sinjigooda baan aqaana. Xabiiba Maxamuud Cismaan hooyadii sameeyey ayaa sameynaysa guurkiisa saa ka dhacaya. Allaylehe reer Isaaq wa rag samaada mara. Sinjiga reer Cali ayaa sawriciisu yahay. Faqacigaal weeqa iyo masahal guurta hooyadii ee salaama Allohow ka Yeel guurkanaga asal dhigaya Cali Haruun Cubahana dareer Isaa oo ciidda Dhagax Bukur cayaarba lagugu tumaya. Codsi isoo gaqaray galabtan ku curi in rabaa codkayga adiga hale anna ceeba kuma helo. Caqiladii aqad la dhala hatan caddayn rabaa. Maxamed Cabdi Wiqe iyo Axmed baan cidda oo jeclahay. Mudane Cabdulaahi iyo Nuur cidlaala ama dhigo. Ibraahin Cadde Weqeyo iyo caaqilkii Xabiib. Abbaayada Kihinyaayan buu codseego ka yimida. Mudane Abtiya qalada dareer Subeer. Cali Haruun masuulinta reer Isaa. Mudane reer Cali iyo niman maleh baa ku dhalay. Maxamuud Cali Magan yaabtiiga ma moodi karo. Mudane Axmed Baahan maqlo meel ma joogi karo. Mas-uulka Cabdi iyo haddaan mahirada dhex tago. Maasha Allahu iyo bishaar waa u marin karaa. Ee mashxaradeeya heesagabagaaga laga maqsuud. Habaryaraajohogo hambahalyay kuleeyihiin oo looma kala harin arooskiina waan hubaa. Hanaan wacanooho ama hantada le isla helay. Waxaa hambalyeeyay oo shawray oo wadaa habaryar Maryan iyo kuwii lakuugu filana oo Caasha iyo Asli iyo Shukri iyo halkaan ku sugana. Ee hambalya guurkaaga haneed wanaagsano. Dayax iftiimahayayo roob habeena da'e. Xareeda diidayhaysa iyo doga quruxda badana. Dadka ninkaad guursane waa la daawadaa. Dunida waa laga xushaa hadda insoo ogyahay. Waa la doortaha ninka hadir wadaagtiina. Halahayideehaysta wiilkaad isdoorate. Adeer iyo ehedeelkiisi waa diyaara. Mahad Ismaaciil iyo nimaan muuqdaba yimid. Macruuf ya weli weeyo Axmed waa u muuqaya. Oo eedadii Sahri iyo Cibaada ismid eg fadhiya. Naciim iyo qeqayraba maanka iga qorana. Madaasha Jigjigahan tago waa muhiim cidaana. Waa meeda Dhagax Bukurya nimankii macnaha lahaa. Maqaawiirtii hidig weeyon cid lagu matalina. Maasha Allahu iyo arooskooda mira ha dhalo. Haddaad guur dooniga gaabka laga ama galo. Gob waa la xushaqa iyo nin sahan waa la gara abdaga. Waxaa lagu geegaya wiila la garani karo. Gubeernaada reer Subeer un la gaari karina. Oo geesayada reer Isaaqi la gaari karina. Gabadha waan siiyey wiilkay isgara absadeen. Ee garaada Allow ka yeel wiilaliya gabdhale. Gabar haddaad xulatay xaakimada atolkeed. Xigtaada laga fiirshay hooya xigaalka gala. Xujeyda laga bixilay gabadhayda waa xulkii. Waa xaakimada reer Subeer xaynta reer Isaaqa. Waa liis xurmeeyaha nimankii xamdiga badnaa. Xageeya Dhagax Bukur dago xula lagu ogyahay. Maasha Allahu ye arooskiina laga xadre. Murtida iyo gabayga mahankaygana anka helay. Ilaahay ayagumane heeston kuma hadiya. Waa waxaana mahali jirahay maalinkaan yaraa. Uma malaynahaya madmaado winahan ku jiro. Umaanan malaynaynin bowsi meesha yaalla. Maasha Allahu ye arooskiina mira dhalo. Laga maqsood yaho amahan waad muteysatee.
Arooska gacma buuxayo guulala ka dhigo, guri qabooweya Allah geyago babshira, gacal ilmaahiya Allah hase yowbad waxgala garaadalow kusii wiilaliya gabdhale sidii dhabe baxaya gabadhi la dhowraya udheha jirkeedama harin dhalaalaya oo aan la dhalan rogino yarta hadda wa laguma dhaqina, qurux dhammaystiranoo dhanka aho iyo laga dhaxlaya, gabadha loo dhiibay isku dhignimeeyeen, alyaada qura loo hoyshahay kama dhuuman karo ee Rabbi ha ku dhiiba ubad aan dhali lahayna. Wabilaahi towfiiq.